Ahlu sunnati axsanu nnaasi khuluqan. Ahlu sunne waa dadka dadka ugu dhaqanka fiican ee ugu akhlaaqda wanaagsan. Akhlaaqda wanaagsan nebigooda baa lagu soo ururiyey calayhi salaatu wasalaam. Wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Ilahay Nebi Maxamed wuxuu ku yidhi: Nebi Maxamedow, akhlaaq weyn baad ku sugan tahay. Cabdillaahi bin Mubaarak, sida Tirmidi jaamiciisa kuga wariyey oo yidhi waa xasan, wuxuu yidhi: alkhuluqu alxasan huwa talaaqatu lwajhi wa badlu lmacruuf wa kafu ladaa. Waa saddexda arrimood: waa wejigaaga furfuran iyo dheeftoo dadka u hurto iyo dhibkaagood ka haysato. Kutubta caqiidada qaar ka mid a ayay culammadu ku dareen inay ahlu sunna yihiin dadka dadka ugu baaqa akhlaaqda wanaagsan, uguna akhlaaqda wanaagsan, dadka ugu dhaqanka fiican. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya kitaabkiisa lahda Alcaqiidatu Alwaasitiya wuxuu ku dhacayaa Majmuul Fataawaha juska saddexaad, safxadda 159 ilaa 60, wuxuu yidhi: wayadcuuna ilaa makaarim alakhlaaq. Ahlu sunna dadka waxay ugu baaqayaan akhlaaqda wanaagsan wa maxaasin alacmaal iyo camalada fiican. Wayactaqiduuna macnaa qowlihi, waxaanay aaminsayna hadalkuu nebigu yidhi macnihiisa: akmalu lmu'miniina iimaanan axsanuhum khuluqa. Mu'miniinta waxa ugu iimaan dhammaystiran kuwa ugu akhlaaqda wanaagsan. Wayandubuuna, akhlaaqda wanaagsan maxaa ka mid ah? Waxay sunnaynayaan ilaa an tasila man qatacaka, inaad xidhiidhisa ka ku jara, wa tuctiya man xaramaka, ka kuu diida aad siiso, wa tacfuwa can man dalamaka, ka ku dulmiye aad saamaxdo. Waya'muruuna, waxa kalay dadka farayaan ahlu sunne, bibiri alwaalidayn, waalidkoo loo samafalo, wa silati alarxaam, qaraabadoo la xidhiidhiyo, wa xusni aljiwaar, jaarkoo la wanaajiyo, waalixsaani ila alyataama waalmasaakiini wabni sabiil, iyo in loo samafalo agoommihii iyo masaakiintii, qofka musaafirka ah, waalrifqi bilmamluuk, shaygaad leedahay inaad u dhibirsanaato, ama addoon ha noqda ama xawayaan ha noqda, ku doon ha noqdee. Wayanhawna can alfakhri, akhlaaqda wanaagsan waxaa ka mid ah ahlu sunna dadka ay faraan inay u diidaan faanka, waalkhuyalaa'i, istusnimada, waalbagyi, xadgudubka, waalistitaalati cala alkhalqi, dadka in sharaftooda lagu dhararsado, macnaa la xanto oo la hiigo hilibkooda, bixaqin wa bigayri xaqin, xaqii xaqdarraba. Waya'muruuna, waxay faraan dadka bimacaali alakhlaaq, akhlaaqda teeda wanaagsan. Wayanhawna, waxay u diidaan can safsaafiha, teeda xun. Wa kullu maa yaquuluunahu, shay kastay ahlu sunna leeyihiin, aw yafcaluunahu, amba ay samaynayaan, min haada aw gayrihi, arrimahaynu soo sheegnay amba kuwa aan ahayna, fainamaa hum fiihi muttabicuuna likitaabi wasunna, kitaabkiiyo sunnahum bay ku raacayaan. Wa ariiqatuhum, ahlu sunna waddadoodu, hiya diin lislaam, waa diintii islaamkee dhammaystiray Nebi Maxamed la soo diray, alladii bacaa allahu bihi Muxamadan sala allahu caleyh wasalama, diintaasoo Nebi Maxamed la soo saaray. Laakiin hase yeeshee buu yidhi, lamaa akhbara nabiyu sala allahu caleyh wasalama, markuu Nebi Maxamed ka warramay ana ummatahu sataftariqu cala 73 firqatan kulluhaa fi nnaari ila waaxidatun wa hiya aljamaaca, in ummaddu 73 kooxood u kala kacayso, mid uunay badbaadayso, inta kale halaagsamayaan. Wa fii xadiisin canhu annahu qaala, xadiidna rasuulku uu yidhi laga wariyey: hum man kaana calaa mili ma ana alayhim asxaabii, wa aniga asxaabteed waxaan ku sugannahay. Saara almutamasikuuna bilislaami almaxd alkhaalis can ishawb, waxay noqdeen cidda islaamnimada baraxa tiran ku sugani hum ahlu sunnati waljamaca, ahlu sunnay noqdeen. Ilaahay ahlu sunnaha inaga dhigo, dembigeennana ha dhaafo, waddadii Nebi Maxamed saxaabada kuwa guraha inaga dhigo ee aan ka baydhin, barta, fahma, weeleeya. Allah inagu dilo, ha inagu nooleeyo, maalinta qiyaamana Allah inagu soo saaray islaamnimada saxda inagu ku sugan. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqina cadaaba annar. Allahuma اغfir lana warxamna watub calayna. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka watuub ilayk.